Beelaha Banaadiriga oo ay horkacayaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdilcasiis Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Jeego, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka ku matala, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha bulshada ayaa maanta xoolo nool iyo raashin uga qayb qaatay tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farac Cadde. 5 neef oo geel ah iyo raashin ayaa xubnahan ka socday beelaha Banaadiriga waxaa ka guddoomay guddiga tacsida oo kaga mahad celiyey. Ugu horreyn, nabadoonnada beelaha Banaadiriga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Jeego ayaa ka hadlay tacsida ay u yimaadeen guriga tacsida ugaasku ay taallo iyo kaalintooda tacsi gudashada.
Marka waxaan rabnaa qaraabooy soo dhowaada. Ninkaas horta walaalkeen waa naga wada baxay. Faracaddana waxaa isla jirnay Puntland, isla jirnay xilligii Boqor Burhaan uu casuumaya. Waa nin wuxuu ahay wanaagsan. Hadda waqtigaaga doo dhamaadan waa lagu ammaanaha. Waxaa waaye ninka waa dhinto waa nabadoonkan. Hadda waxaa waa nabadoon fiican uu ahay, daduu matalayay. Haddii uusan fiicnayn intaan xiriir ma la samaynan, qabiiladana ma imaan lahayn. Ninkana socdaalkiisa laga dareemi karaa. Waxaan leenahay beesha Karanle amba meesha Murusade sabar iimaan Allah ka siiyo. Ugaas Soomaaliyeed oo geeriyooda waaye. Marka aan leeyahay Puntland oo nala jiray, hadda Murursado keliya uma socono, Soomaali danteedu ka shaqeynaya. Ninkaas walaalkeena Ilaahay sabar iimaan oo naga wada siiyo. Wixii aan keenna asaas nooga gadoontaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xildhibaanadiina iyo shicibkiina iyo odayaashiina dhaqanka beelaha Murursade.
Walaalayaal, walaalaheena reer Murursade gaar ahaan waxaan ugu soconaa anaga walaalihiina Banaadiri ayaan nahay. Waxaana idinkala qayb galaynaa tacsiyada tiiraanyada leh oo ku timid ugaaskeena oo ahaa ugaas kharameed. Ugaaska ugaas beeleed ma ahayn, waa ugaas kharameed. Wuxuu ka geeriyooday dhammaan Soomaalidoo dhan, gaar ahaan wuxuu ka geeriyooday walaalaheena ee Karale reer Murursade. Waxaan leeyahay eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka tegey samir iyo iimaan Ilaahay ha ka wada siiyo. Annaguna insha Allah bacdigiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Raallina ahaada. Aniga waxaan u imid tacsiyanay gudashoynaa haddaa heer Xamarnahay, afarta Xamar culammadooda, mashaayiqdooda kulli da waxaan u nimid tacsiyo. Ilaahay u naxariisto, qabrigiis waasac lagu bacdigiisa Alla nama fidnay. Ilaahay waxaan ugu rajahay Jannat Alfirdows. Ilaahay waxaan ugu rajahay Jannat Alfirdows, manzalkiisa Allah ka dhigo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Keligiin idigama dhiman, wuxuu ka dhintay Soomaaliya ka dhintay, gaar ahaan wuxuu ka dhintay maxay aheeto beelweynta Karanle. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatalfardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Murursade annaga maanta maxay aheeto 5 neef oo geela iyo raashinka lagu cuni lahaa wax ka badan ay naga geeyaan. Waa dad walaalaheen ah, deegaankan gobolkan Banaadir aan wada degnaa. Maxay aheeto waa dad ehel ah oo qaraabo ah. Maanta marka intaanaan maxay aheeto ay naqatay inaan keenno dhaqankii iyo nabadoonnadii aan nala socdo.
Dhinacooda, odayaasha dhaqanka ee qaabilaya beelaha tacsida ugaaska ka qayb qaadanaya iyo Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa ka mahad celiyey tacsiyeenta beelaha Banaadiriga.
Walaalahay Banaadiri oo dad walaala aan nahay oo deris aan nahay oon weligeen waa dhaqmi jiray, galabteeto tacsidii ay nogala soo qayb galeen waa uga mahad celihaynaa. Waxaan uga mahad celihaynaa xoolaha ay noo keeneen oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan uga mahad celihaynaa madaxa ay ku yimaadeen oo ah madax yacni aad iyo aad ka muuqata inaysan waxba ka soo tagan.
Xoolaha aad keenteen waxaa ka sii weyn in maxaa la yidhaahdaa aad madaxiinni keenteen iyo qalbigiinni. Annaga maxaa la yidhaahdaa runtii Banaadiri waa dad aan ku tashanno, waa dad noogu fadhiya macno badan, waa dad maxaa la yidhaahdaaye dhowrtaan iyo ay naga dhexayso iyo maarata isu heelen waa ognahay. Waxaan rabaa adeerkaygii noo duceeyey hadalkiisa inaan soo qaato ugu dambeeyey ahaa ugaaskii waa ku tashanaynay, waa nugu tashan doontaan insha Allahu tacaala.
Tolkaas ka soo qayb galay oo Banaadiri ah waa uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen, weliba xilliyadii ugu dambeeyo. Bilowga anugu waa bilownay, dhammaystirkana agaa nala dhammaystiray. Soomaaliyoo dhanna waxay isugu timiday inta u dhexaysa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin idin leenahay. Maanta haddaad geel wadiin bad kalihii yaqaanaan la dhihi jiray, hawsha geelay isugu timida si ii muuqato. Marka waa mahadsantihiin. Meelo baadiyood geel ku dhaqatiinna waa laydin deji doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sida Shariif Jaago geel wada markii maanta la arkay Jaago, waxaa waye geela la isugu wada tegey.
Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalaheenna kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen, waan kaga mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxa ay tageen hoyga ay ka furan tahay gogasha tacsida ee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcadde, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin kale oo ku ammaanay odayaasha, siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta beelaha Banaadiriga kaalintooda tacsida ugaaska. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.